بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo, meelaan joognayna annagoo muslimiin inuu Ilaahayna dilo Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, jalsadeennan maanta waxay ku saabsan tahay ama muxaadaradeennan maanta waxay ku saabsan tahay 10 shay ama 10 qodob oo qofka uu ku barakoobo oo maal uu ku helo, irsaaqadda Ilaahay ugu waasiciyo. Waxaan ognahay bani aadam dhammaantiisa maal waa jecelyahay, oo hadda maanta waxaa loo gaaloobayo, badaha loogu dhammaanayo, waa amaad maal heshaa, wax kale maaha. Cid walba maanta maal waa la jecel yahay, sidii lagu jamcin lahaa iyo waddadeedina waa la wada hayaa. Laakiin waxaa la hilmaamay qofku Ilaahay doonanaya inuu u furo, qofku Ilaahay doonana uu ku ciriiriyo. Ilahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walow basata Allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard." Hadduuba ummaddan Ilaahay irsaaqadda u waasicin lahaa, kibir iyo baqiyi iyo xadgudub baba loo dhammaan lahaaba. Ilaahay baa marka wuxuu soo dejiyaa intii qadaroo loogu talagalay. Waxaana loogu talagalay ayaga dhexdooda inay isku noolaadaan. Marka walaalayaal, 10 shay oo waxaa jira irsaaqadda soo jiidaan in lagu waasiciyo, Ilaahay kuu barakeeyo. Ma aha 10-kaa keliya, way ka badan yihiin, laakiin annaga hadda 10 baan ka soo qaadanay. Waxa irsaaqadda ku waasiciyo way badan yihiin, laakiin annaga 10 baan ka dooranay. Intaa ka badanna waad heli kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda koowaad waxaa weeye Ilahay alla ka cabsiga, alla ka cabsi. Qofka hadduu alla ka cabsado wuxuu heli irsaaqad waasaca, oo Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: "Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja." Ninkii Ilaahay ka cabsado meeluu ka baxo Ilaahay siin, dhib kasta, culays kastoo ku imaado meeluu ka baxo. Wayursiqhu min xaytu laa yaxtasib, meeluunan garanaynin oo unan filanayninna waa laga irsaaqi. Qodobka koobaad, Ilaahay ka cabso, asagaa ku irsaaqi Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay ka cabso, asagaa wax ku bari. Marka alla ka cabsiga maxay tahay? Ilaahay meel aadan ku xisaabtamaynin iyo albaabe aadan garanaynin baa lagaa biiri. Midda labaad oo irsaaqada lagu helo ama ku waasiciso waxaa weye alikhaaru min alistikfaar, istikfaarta oo la badiyo, istikfaarta oo la badiyo. Qofka uu carabkiisa istikfaarta baro waa waxyaalaha lagu helo maalka iyo awlaadda iyo barwaaqada lagu helo wey. Ilaahay markuu lahaa: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ha, Rabbigiin istikfaar weydiista, Rabbigiin wuxuu ahaaday mid ghafaar ah oo dembiga dhaafo. "Yursili samaa calaykum midraara", samadii baa la amri oo dhibic iyo maaragtay roob bay soo daynin. Intaa waxaa dheer, "Wayumdidkum biamwaalin wa baniina", Ilaahay wuxuu inii siyaadini maal iyo awlaad. "Wayajcal lakum jannaatin", beerana Ilaahay wuu inii samayni, iyo anhaar iyo wabyaalo. Marka istikfaarta maxaa lagu helay? Awlaad iyo maal iyo beera iyo roob baa lagu helay. Waa inta ibni aadamka uu jecel yahay wey. Istikfaarta badi. Qodobka saddexaad, walaaleel, waxaa weeye silatu raxim, qalaabada oo la xiriiriyo, ama xagga guur ha ku imaato ama xagga nasab iyo dhalasho ha ku imaato, qofka oo qaraabada ka warhayo. Nabigeena waa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ninkii rabo cimriga in loo dheereeyo, irsaaqadana loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Culimmada waxay dhaheen: see cimrigii loo dheereyn? "Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Ajashoodii hadday imaato lagamana hormariyo, lagamana dibdhigo. Ilahay baa Qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Yamxu allaahu maa yashaau wayahbitu." Ilaahay wuxuu doonuu tiri, wuxuu doonana Ilaahay waa sugaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka qaraabadoo la xiri, culimmadu waxay leeyihin intii kuu qorayd baa Ilaahay ku waasicin, intii kuu qorayd buu Ilaahay kuu barakayni. Culimana waxay leeyihin waa sidaasoo Ilaahay baa maaragtay kuu dheerayni. Irsaaqadana waa lagu basdhin oo waa lagu waasicini qofka qaraabada xiriiriyo. Qodobka afaraad, walaaleel, waxaa weeye alinfaaqu fii sabiili illaahi, waddadii Ilaahay oo wax lagu bixiyo. Markaa rabto inaad wax hesho, wax baa la bixiya. Anfiq yunfaq calayk, bixi ha lagu siiye. Kulamaa aad bixiso oo masaakiinta iyo dadkii loogu talagalay aad siiso, ayuu Ilaahay asagana ku biili Rabbi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay irsaaqada uu ku waasicin.
Maxay ka mid tahay marka wadooyinka Ilaahay, jidka Ilaahay, meelihii habboonaa oo wax lagu bixiyo? Yukhlifuhu Ilahay Qur-aankiisa, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Fiiri, wax shay ood bixisaan Ilaahay baa inay gadaal marin. Rabbi subxaana wa tacaala baa sidaan. Qodobka shanaad waxaa weeye asawaaj almabniyi cala altacafuf, inuu qofka u guursado inuu isku ilaaliyo naftiisa. Markuu cabsado, naftiisa uu cabsado, ama xumaan ku dhacdaa ama zina ku dhacdaa, Ilaahay dartiisa u guurso si xumaantaada uga dhowrsanaato. Waxyaalaha irsaaqada lagu helay ka mid tahay. Ilahay baa Qur'aankiisa wuxuu leeyahay: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Ha u guuriya maarata dadka addoomaha iyo saalixiinta iyo dadka addoomaha, dhammaan addoommada Ilaahay iyo maarata kuwa iniga inii shaqeeyaanba u guuriya. In yakunuu fuqaraa, hadday fuqara yihiin oo xoolo la-aan dartood aad guurka uga reebaysaan, yugnihum Allahu, Ilaahay baa deeqi, min fadlihi, fadligii Ilaahay baa lagu deeqi. Xadiidkii kalena waad garanaysaan inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex Ilaahay baa isku waajibiyey oo damaano qaaday inuu u kaalmayn, cala Allaahi cawnuhum, inuu Ilaahay u kaalmayn. Saddexda waxaa ka mid a qof u guursaday inuu isku ilaaliyo, inuu naftiisa xumaan ku dhaco darteed. Ilaahay baa wuxuu uri: qofka waxaa ballan ah dushayda ah inaan u kaalmeeyo, oo irsaaqadii baa loo furi. Qodobka lixaad, bacd alculamaa waxay sheegaan qodobkaa shanaad intaanan ka bixin xadiid laa adri sixadiisa iyo dacfigiisa, allahu aclam, aniga ma kor istaagin. Nin baa guursaday nabiga, nin baa wuxuu: "Naba Allah, faqri baan dareemaya, guursu," yiri. Wuxuu: "Nabi Allah, waa sidayda, waxba kama bixin." Mar labaad guursaa layidhi. Nabi Allah, waxba iskama kay bedelin. Mar saddexaad guursaa layidhi, markaasuu ka baxaa layidhi. Bacd alculamaa afaraad, laa adri sixadiisa iyo dacfigiisa. Marka laakiin inta hore kugu filan inuu qofka Ilaahay fadligiisa uu ku deeqi Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad waxaa weeye ikraamu ducafaa waalixsaanu ilayhim, in la karaameeyo oo wax la taro oo ixsaan iyo wanaagna loo galo dadka ducafada ee tabarta yar. Dadka tabarta yar in gacanta la qabto, la kaalmeeyo, wax la taro, wax la siiyo, laga warhayo, ixsaan loo galo, waxyaalaha wax lagu helo wey, waxyaalaha wax lagu helo wey. Waxaa ka mid a qodobka toddobaad oo lagu helo irsaaqada ama irsaaqada ku waasicinayo atabkiiru fi talabi risqi, in loo kallaho waqti hore irsaaqad raadinta, aroorta hore, ilaa waqti irsaaqada la qaybiyo wey. Bacd culama waxay dhahan hurdada aroorta lagu noqdo waa waxyaala xirmaanu risqi qofka ku keenaan. Amin hore in loo kallaho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu ciidamo dirayo, jeysh aw sariyatan ama ilaalo uu dirayo, yabcathahum, wuxuu didi jiray awala nahaari, maalinta awalkeeda hore. Nabigeenana saasuu jeclaan jiray. Nin Sakhar la dhaho saxaabada ka mid a nabiga oga dayday, markaasaa waxaa la tijaaradiisa iyo beecshiradiisa aroorta horuu kala hin jiraa layidhi. Markaasuu taajiray xoolihiisa ilaa markii dambe meeluu dhigaba uu waayey. Marka waxaa weeye in wax la raadiyo. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi, inaad fadliga Ilahay raadsato, meel xalaalan aad ka raadsato, aroorta horena loo kalaho oo maarata waqtiga mafaatiixda wey inaad waqtiga raadsato. Walaale, waxaa ka mid ah waxyaalaha irsaaqada basdiyo ama irsaaqada waasiciyo, waxaa ka mid ah atafaruq licibaadati illaahi, in loo gooni noqdo cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilahay inaad u go'do ood cibaadada inta tabartaada ay tahay inaad u go'do, inaad u go'do. Maxaa yeelay xadiid alqudsi baa Ilahay wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, ibna Aadamow, tafaraq licibaadati, cibaadadayda u go', amla'u qalbaka ghinan, qalbigaada waxaan ka buuxin hodantinimo, wa asuddu faqraka, faqriga albaab kasta oo faqrad ka cabsanaysana waan kaa xiri. Wa an laa tafcal, haddaadan saa samaynin oodan cibaadadayda aadan u go'in, amla'u qalbaka shuqla, ama mala'tu waxaan ka buuxin sadraka shuqla, qalbigaada waxaan ka buuxin marno, walan asudda faqraka, faqrigaadana ma xiray. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacala wuxuu noo abuurtay maxay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada Ilahay, waxaad arkaysaa qof cibaadada Ilaahay dayacay oo salaadihii la adimi, la aqimi, dukaankiisa furan yahay, aan tukanaynin, haddana raba irsaaqada in loo waasiciyo, inay baraka u yeelato. Ma rabtaa inay barwaaqo, inay xoolahaada kuu kordhaan, oy kuu barakoobaan? Cibaadada Ilaahay waqtigii la gaaro yaan kaa habsaamin. Marka atafaruq licibaadati illaahi waa waxyaalaha lagu helo irsaaqada ama irsaaqada ku waasiciyaan wey. Waxaa ka mida waxyaalaha irsaaqada waasiciyo almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, in la israraaciyo xajka iyo cumrada, cumrada iyo xajka in la israraaciyo waa waxyaalaha faqriga lagu kor qaado.
Xadiis saxiixa nabigeena wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, cumradii xajka israaciya oo maaragtay tacqiib ku sameeya, fa inahumaa labada yanfiyaani, qofka waxay ka anfiyaan, ka dheereeyaan, alfaqra waadunuuba, dunuubta iyo faqriga ka dheereeyaan, kama yanfi lkayru, sida kayrka uu uga anfiyey khabat alxadiidi. Yacni dabka markii birta la geliyo oo la caddeeyo oo la gubo oo laga soo bixiyo, kuwa biraha tomaan markay birta kale ku dhuftaan waxaa ka daadani wax qolfo aad moodaa ka daadani. Waxaasoo kale say oga hubato ayaa inaga hobani wadahab walfidla buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay waxyaalaha irsaaqada lagu helo. Waxaa ka mid a u dambeeya alhijratu fi sabiili illahi tacaala, Ilaahay dartiisa beledulkufri washirki intaad ka tagto beledulislaam inaad aato adoo diintaada la cararayso. Waxyaalaha irsaaqada lagu basdiyay ka mid tahay oo Ilaahay baa ku deeqi Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama diin Ilaahay aad u cararayso, beledulkufri washirki aad ka cararayso, beledulislaamna aad u socoto, Ilaahay baa fadligiisa kugu deeqi Rabbi subxaana wa tacaala. 10-kaa qodob baa waxaan ka dooranay waxyaalaha irsaaqada ay ku barakowda ee irsaaqad lagu helo, wayna ka badan tahay intaas waxyaalaha irsaaqada waasiciyaan. Marka walaalayaal, 10-kaa qodob si khaasa qofkii u qaato, si khaasana ugu dhaqmo, ilan kulligeen maalkaan jecel lahay, Ilahay baa maalka u barakayn. Maal barakaysan oo ku anfucuu noqon, wax ku tarow ku noqon, haddaa sadaqaysata kuu barakoobayo. Marka walaalayaal, ha lagu dadaalo, maadaama aan inagoo dhanba u wada taagannahay dalabu risqi, inaan irsaaqad raadino, yuu naga gelin meel xaaraam ah, meel xaaraam ah yuu naga gelin. Nabigeenana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naf ma dhimanayso ilaa ay ka dhammaystiranto wixii loo qoray. Fattaquu llaha wa ajmilu dalab buu nabi slam. War Ilaahay ka cabsada oo irsaaqad raadintana wanaajiya. Irsaaqadoo kaa daahdayna ha u malaynin in maarata inaad xoog iyo macsiyo aad ku soo jiidi karto, inaad ku soo jiidi karto macsiyo ha u malaynin. Marka qof walba markaad raadsanayso, kollaba wuxuu Ilaahay kuu qoray waad heliyi, si uu kugu barakooba asbaabtiisi u mar. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.